Daawadayaal, waa Abriil 22-keedii 2018, waa Axad, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabee, dagaal culus ayaa wuxuu ka soconayaa goobo badan oo ka tirsan iyo ama furimo badan oo ka tirsan dalkaasi Yemen, kaasoo uu hogaaminayo ay hogaaminayaan kumanaan ciidamo taageersan kana soo jeeda qoyska madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen ee bishii Disembar 10-keedii lagu dilay dalka Yemen, Brigadier General Tariq Maxamed Cabdalla Saalax, oo uu adeer u yahay oo ahaa oo ah jaran uu adeer u yahay ama adeer u ahaa madaxweynihii la dilay Cali Cabdalla Saalax, ayaa wuxuu weerar ku qaaday deegaano badan oo ay xukumaan kooxda Xuuthiyiinta ee Shiicada ah ee dalkaasi inta badan ka taliya. Boqolaal iyo boqolaal ka tirsan ciidamada oo wata dabaabaad culus iyo tababar ay indhaweyta u furayeen ama ay siinayeen dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa weerar ku ekeeyey deegaamada ay kooxda Xuutiyiintu ay maamulaan iyo kuwa ku agdhow ay ka mid tahay gobolada ama magaalooyinka Xudayda iyo gobolada Xudayda iyo Ticis, iyada oo ciidamada dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiyana ay cirka si weyn uga taageerayeen, islamarkaana diyaaradaha dagaalku ay dul heehaabayeen ciidamadaas. Ciidamada oo u eg markaasi hir ayaa waxay weerar ku qaadeen dhulka buuraleyda ah ee ka agdhow Badda Cas iyo kuwa ku xeeran, waxaana halkaasi ay ka geysteen male khasaare xooggan, iyadoo la sheegayo in furimo badan ay ka saareen kooxda Xuutiyiinta oo iyagu deegaanada istaraatiijiga ah ee dhinaca buuraleyda u isticmaalayay inay ka duqeeyaan deegaamada ka hooseeya ama barbarka kale ka xiga ay ku sugan yihiin dowladda taagta daran ee madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Xaddi iyo weliba isbahayska Sacuudi Carabiya. Boqolaal ka tirsan ciidamada ayaa haatan waxay isku diyaarinayaan, baa layidhi, inay go'doomiyaan kooxda Xuutiyiinta. Major General Taariq Cabdalla Saalax ayaa wuxuu shir jaraa'id oo uu ku qabtay afaafka hore ee fulinta dagaalka, isla markaana wareysi uu siiyey TV-ga afka ku hadla dadka taageersan madaxweynihii la qamaday ee dalkaasi Yemen ee la yidhahdo Yemen Today Television, ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu haatan uunu yahay bilow, wuxuuna ku tilmaamay kooxdaasi inay yihiin koox argagixiso ah oo doonaya, buuri, inay dalkayaga baabi'iyaan, balse wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay u burburinayaan islamarkaana dalka uga xoreynayaan. Waxaa la sheegay in duqeynta xagga cirka ah iyo weliba dagaalkan lagu dilay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Xuutiyiinta, uu ka mid yahay madaxii dhinaca farsamada ciidamada iyo isgaadhsiinta ee loola jiray Xuutiyiinta Khaalid Siyaan Al Xuuthi, kaasoo lagu dilay duqeyn xooggan oo ciidamada ay ku garaaceen madaafiic. Waxaana haatan la sheegayaa in degmooyin badan oo gobolka Ticis ka mid ah ciidamadu durbo la wareegeen, halkay ka mid tahay magaalada Altafa iyo Bayda oo dhammaantood la sheegay inay gobolkaasi ka tirsan yihiin. Waxaana la sheegay in ciidamadu haatan ay u jahaysan yihiin deegaamada ay ku badan yihiin kooxdan Shiicada ah ee ay fadhiyaan, islamarkaana ay furmaha kuleeyihiin ee la yidhahdo Sirwa iyo maliba meesha la yidhahdo Marib. Sida muuqatana, kooxda Xuutiyiinta ayaa haatan waxay wajahayaan kacdoon xooggan kadib markii dadkii ay markii hore taxaalufka ahaayeen ee madaxweyne Cali Cabdalla Saalax iyo taageerayaashiisii iyo ciidamadii hore wixii ka hadhay militariga hore ee dalkaasi haatan ay weerar xoogan ku hayaan kooxda Xuutiyiinta. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya militarigeeda ayaa waxay sheegeen in ay soo rideen diyaarad drone aan cid wadin oo lagu soo weeraray qasriga madaxtooyada ee Sacuudi Carabiya ee magaalada Riyaad. War saxaafadeed lasoo saaray ayaa la sheegay in diyaaradda la burburiyey kadib markii la arkay iyadoo aagga ka caagan duulimaadka ee uu ku yaalo qasriga Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ay soo dulmartay, islamarkaana dhulka lasoo dhigay. Waxaa wakaalada wararka ee ISBA waxay sheegtay dalka Sacuudi Carabiya in 7:50 markay ahayd saacaddu waqtiga dalkaasi Sacuudi Carabiya magaalada Maka Almukarama ama waqtiga PM oo ahayd habeennimo in la arkay diyaaradaas oo ah noocan cuduwadin oo dul marasa deegaanka Khusama, waxaana judhiiba weerar ku qaaday ciidamada cirka dalkaasi oo dhulka soo dhigay diyaaradda. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale uu ka dhashay rasaas xooggan oo ay rideen ciidamada cirku, taasoo argagax gelisay dadkii deegaanka ka dhawaa, deegaanka oo ahaa deegaan amnigiisu aad u sarreeyo aadna loo ilaaliyo. Dhacdadan ayaa kusoo beegtay, baa layidhi, iyadoo boqorka uu ka maqnaa markaasi qasriga madaxtooyada. Waxaana war qoraala oo dowladda soo saartay goor dambe ay sheegtay in boqorka uu ku sugnaa beertiisa ku taala deegaanka la yidhahdo Diiriya, waxaana sheegeen inuu halkaasi markaasi nasniino u jiray oo uusan ku sugnayn aqalka madaxtooyada ee dalka Sacuudi Carabiya. Wakaalada wararka ee dalkaas, wakaalada wararka ee Reuters ayaa iyaduna waxay sheegtay in In Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud uu tahay isku daygana markii labaad ee khatar lagu geliyo noloshiisa, iyadoo ay ahayd bishii Oktoobar 2017 markii nin hubaysan uu gaadhi kusoo baaciyey geedhka weyn ama markaasi meesha ama rida weyn laga soo galo magaalada ku taala Badda Cas ee Jidda, oo markaasi uu ku sugnaa boqorku, kaasoo rasaas xoogan oo uu furay ku dilay laba kamid a ilaaladii ilaalinaysay ridda ka hor intaan isaga la dilin. Markii dambena waxaa la sheegay in ninkaasi uu ahaa nin dhalinyaro ah oo reer Sacuudiya oo la odhan jiray Mansuur Al Camri, oo 28 jir ahaa, kadibna sitay kuna hubaysnaa qoriga AK-47 ay Soomaalidu u taqaano iyo saddex qasnadood oo xoogan. Halkaad naga daawanaysaan Warfadhi Media. Haatanna dowladda dalkaasi Turkiga iyo waxaa isku cuna duuban dalalka reer galbeedka. Tan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dowladda Netherland ay ku biirtay ama dowladda dalkaasi Holland ay ku biirtay ololaha ka dhanka ah in lays hortaago si kastoy suurtagal u tahay in jaaliyadaha ku dhaqan dalalka reer Yurub ee kasoo jeeda Turkigu inay iska qayb qaadan doorashada xilligeeda laga soo hormariyay. Waxaana arrintaasi si cadho leh uga jawaabay wasiirka Midowda Yurub u qaabilsan Turkiga, Cumar Saliki, oo ugu yeedhay dowladaha Netherland iyo Austria inay yihiin dowlado ay la wareegeen kooxo cunsuriyiin ah, islamarkaana taageeraya wuxuu ugu yeedhay kambeynka iyo ololaha ka dhanka Muslimka iyo Turkiga. Warka qoraalka ayuu Saliki oo soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu wuxuu yidhi: waxaa caddaatay, buu yidhi, in hogaamiyaha Austria ninka la yihahdo Sebastian Kurz iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, wuxuu yidhi, Netherland Mark Rutte aysan arrimahooda iyo aysan go-aamadooda ku fadhiisin ama aysan ku qeexin, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay meeqaamka Yurub iyo Turkiga, isla markaana ay u sacabtumaan, buu yidhi, kooxaha, wuxuu yidhi, cunsuriyiinta ah ee ka dhanka ah, buu yidhi, dalka Turkiga iyo muslimiintaba. Sida muuqatana dalalkaasi waxay diyaar u yihiin in aysan taageerin, buuri, dimuqraadiyadda dalalka ka baxsan, buuri, Midowga Yurub, islamarkaana adduunka ama markay joogaan, buuri, Midowga Yurub iyo golayaasha Brussels ay u sheegaan, buuri, in ay u taagan yihiin dimuqraadiyad, hase yeeshee ay dimuqraadiyadda haatan kasoo horjeedaan. Wuxuu ugu yeedhay waxa dalalkaas reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Midowga Yurub, gaar ahaan labada dal, ay sameynayaan inay tahay munaafaqnimo iyo lawajiilanimo. Wuxuuna yidhi: haddii ay run idinka tahay ereyadiina ku saabsan dimuqraadiyadda iyo mas-uuliyaddeedu, waxaa waajib idinku abuuri inaad go-aamada noocaas oo kale ah aad qaadataan iyo inaad hadallada kicinta ee ka dhanka ah ee nacaybku uu buuxiyey ee Turkiga iyo muslimiinta ka dhan ah aad meel marisaan. Waxay ka dhigan tahay inaad kor u qaadasaan in naasiyiintii iyo weliba kooxaha, wuxuu yidhi, ay madaxa martay muslim nacaybku ay iyaguna ay qaadaan, buu yidhi, dhibaatooyin xoogan oo ka dhana dalalka iyo dadka muslimiinta ee Midowga Yurub ku dhaqan iyo caalamka intiisa kaleba. Sidoo kalena arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo 66 ka mid a aqalka senatarada ee dalkaasi Mareykanka ama aqalka senatka ee 100-ka ka kooban ay saxeexeen warqad looga dalbanayo dalkaasi Turkiga inuu soo daayo baadariga ku xidhan dalkaasi ee layidhahda Andrew Brunson, kaasoo ah baadari Kirishtaan ah oo dowladda dalkaasi Turkiga ay u haysato inuu ka qayb qaatay weerarkii dhinaca markaasi afgembiga military ahaa ee bishii Julaay 15-keedii sanadkii 2016-ka ay soo qabanqaabiyeen kooxda loo yaqaano FETO Terror. Waxaana arrintaas hogaaminayay senatarka laga soo doorto gobolka uu kasoo jeedo baadariganu, senatarka la yihahdo Thom Tillis ee kasoo jeeda gobolka North Carolina, iyo isaga iyo weliba gabadha la yihahdo Jeanne Shaheen. Waxaana labaduba ay taageero xoogan ka heleen aqlabiyadda Republicaanka uu ku leeyahay aqalka Senatka, iyadoo 43 ka mid ah xubnaha Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ay saxeexeen warqadda looga dalbanayo dalkaasi Turkiga inay ammaan geliyaan soona daayaan, baa layidhi, Andrew Brunson, ayna ammaan geliyaan oo ay damaanad qaadaan, bay yidhahdeen, amniga dadka reer America ee booqanaya dalkaasi Turkiga. Senator James Lankford ayaa wuxuu isaguna ugu yeedhay dowladda dalkaasi Turkiga in la saari doono xubno ka tirsan dowladda Turkiga, buuriya saraakiil Turki ah, cunaqabateyn kasoo horjeeda haddii aysan sidan ugu dhaqsaha badan usoo daynin, ayuu yidhi ninkaasi. Wuxuuna sheegay in miisaaniyadda cusub ee soo socota ay uga faa'iideysan doonaan dowladda Trump inay xubno ka mida, bay yidhahdeen, dowladda Turkiga cunaqabateyn la saaro, islamarkaana la xadido dhaqdhaqaaqooda iyo maaliyadoodaba. Waxaana ay tan cirka kusii shareeraysaa xaaladda labada dal. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cadho leh isaguna uga jawaabay wuxuu ugu yeedhay ficilada iyo weerarada ka dhanka Turkiga. Wuxuu sheegay inay muuqato markaasi khatar kusoo wajahaan dalkaasi Turkiga oo ay wadaan, buu yidhi, dalal ay Turkida u yaqaanaan, buu yidhi, asxaab iyo saaxiibo.
Wuxuuna sheegay in aysan haatan iyo wixii ka dambeeya aysan isdhiga doonin, isagoo tusaale usoo qaatay in 5000 oo gaariyaasha waaweyn xamuulka ah oo ay ka buuxaan, buuri, hub iyo saanad loo gudbiyey, buuri, kooxda YPG horaanta sanadkan. Wuxuuna ka digay in dalkiisu uu geli doono wuxuu ugu yeedhay xaalad guntidhuuqsi ah kolka ay timaado la xidhiidhida iyo la tacaamulida dalalka reer galbeedka. Dalalka reer galbeedka ayaa af labadii yeedhay tan iyo intii dowladda dalkaasi ay ku dhawaaqday in ay soo hormarisay doorasho xilligeed laga hormariyey ka qabanayso dalkaasi Turkiga. Waxaana sida muuqata ay dalkan haatan uu wajahayaa colaad xoogan oo kasoo burqanaysa dalalka uu kamid yahay Australia iyo dalkaasi Netherlands iyo Mareykanka, haatan u muuqda iyaguna inay marna cambaareeyeen go-aanka doorashada, haatanna xubnaha aqalka Senatku iyaguna ay ansixinayaan weerar ka dhan. Dhanka kalena, hogaamiyaha, intayna ka bixin qodobka ugu dambeeya, dabadeesha qiimaha leh, hogaamiyaha xukuma xisbiga la yiraahdo ama madaxda u ah xisbiga la yiraahdo Nationalist Movement Party, MHP, oo isagu ah xisbiga keliya ee cilaaqaadka la leh ama la gaashaanbuurta la xisbiga madaxweynaha AK Party dalkaas Turkiga, ayaa sheegay in qofka u sharaxan ee xisbigooda soo sharaxdeen uu yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu yidhi: "Qof ka tirsan aniga xisbigaygu u ordi maaya madaxtinimada. Annaga ninka noo sharaxani waa Rajab Tayyip Erdogan," ayuu u sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay caasimadda Ankara. Wuxuu ku daray intaasi Devlet Bahçeli in sida muuqata, buu yidhi, xisbigayaga, buu yidhi, MHP iyo kan la yiraahdo Justice Development Party, AK Party, ayaa wuxuu sheegay inay sida muuqata iskaasho doonaan, isla markaana wareegga koobaadba ku kala bixi doonaan doorashada oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan la dooro doono, buu yidhi. Intaan ku xidho, daawadayaasha qiimaha leh, faafinta iyo gaadhsiinta wararka dadka kale ee Soomaaliyeed waa xaggiina. Amaana alla intaan is arki doonno inagoo wararka iyo wacaalahaba aad isha ugu haydo.